Mar kasta YouTube-ku galaa, wuxuu dhahaa dhinacaas dhan waa tacbaan, waa dagaala ka socdo, risk waa safe man. Markasta every single day, maalin kasta waxaan u sheegayo waa Somaliland nabad waay.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa iyo Aston College Australia ayaa habeennimadii xalay ahayd isweydaarsaday heshiis wada shaqeyneed oo ay ku midoobayaan Jaamacadda Golis iyo Aston College oo maamulo 12 college oo Australia ah. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loo heli lahaa iskaashi waxbarasho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka kollejka Aston, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, marti sharaf, mas-uuliyiin, arday. Ugu horeyna waxaa madasha faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, iyo Tony Usmani oo ku hadlayay afka kollejka iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha kasoo qayb gashay. Ugu dambeyna waxaa madasha soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Haddaan si kooban u sharaxo, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ay iga dambeyn doonaan sharaxeeda, barnaamijka iskaashiga labada institution ee waxbarasho, jaamacadda Golis iyo Aston College, oo u ah hormood hoggaankan u haysa 12 college Australia ah, waxay runtii daaran tahay sidii loo heli lahaa iskaashi waxbarasho, cilmi baariseed iyo horumarineed, kaasoo ku bilaabmi doona waxbarasho tayo leh oo ay jaamacadda Golis iyo Aston College isla yani garab joogsanayaan, taasoo wadata aqoonsi ama certification la aqoonsay oo adduunka oo dhan ka soconaya, gaar ahaana Australia oo dhan ka soconaya, una horseedaya ardayda reer Somaliland inay markaas sii wataan waxbarashadooda Australia, sidoo kalena ay xataa dee ka shaqayn karayaan oo ay noqon karayaan dad skilled oo adduunyada saylidaha shaqay kala duwan ka howlgala, sida Injineer Cabdicasiisba runtii uu yahay maanta muwaadin reer Somaliland, sidoo kalena muwaadin reer Australia, PhD na uga wado jaamacadda UTS, University of Technology Sydney, kaasoo iminka doonaya inuu ka qaato PhD. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, yani saas oo kale ayay ardaydana Aston College u caawinaysa inay yani ay nolosha ka gaadhaan guul noocaasa. Marka mar labaad baan soo dhaweynayaa wafdiga halka ka socota Australia nooga timid, oo ah dee waddan aada uga dheer.
Fursadani waa mid aanay hore u haysan ardayda reer Somaliland. Waa fursad muhiim ah heshiiskan ay galeen jaamacadda Golis iyo Aston College. Waa bridge idinku xidhaya horumarka socdaalka hayaanka waxbarasho ee Australia. Kollejka Aston waxa uu xarumo ku leeyahay wadamada China, Philippine, Indunuusiya, Vietnam iyo Malaysiya. Haddana waxaanu ka bilaabaynaa Somaliland. Waa meel cusub, waxaanan rajaynaynaa inay noqoto mid la mid ah xarumahaas kale.
And hopefully we'll watch this baby grow.
Kan fursad fiicana noo tahay dhallinyaradeena inay wax bartaan, wax aqoonsi fiican, international iskoola ah, jaamacada ah. Weliba waxaan sii sheegayaa Aston ilaa 20 jaamacadaha ugu khatarsan, top 20 ee Australia, ayay heshiis la gashay. Markaan fursaddaasi not only Australia, meel kasta wax ka badan kartiin. Markaan Cabdicasiis, President Saciid iyo tiimka dhan, aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Marka ardayda waxaan leeyahay, waa inaad role model aad u aragtaan ardayda jaamacadda Golis. Arday fara badan baa joogta, weliba gaar ahaan Australia. Arday badan badan, tiradooda waxaan ku qiyaasay ilaa 15 arday ilaa 20 arday inay joogaan oo jaamacaddan aad fadhidaan ay ka qalin jabiyeen. Idinkuna aad fursaddaa ay heleen oo kale aad heli kartaan, ugana dhowdihiin inaad fursaddaa aad heshaan ardayda kale jaamacadaha kale ka baxay.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa heshiiskan aadka u ballaadhan ama collaborationka ay yeelanayaan jaamacadda Golis iyo collegeka Australia ku yaala ee Aston College. Collegekaas oo 12 college kasii kooban oo uu maamulo ninka la yidhaahdo Tony Cusmani, oo aan aada u salaamayo, sidoo kale Cabdicasiis Axmed iyo Cabdicasiis Cabdille oo iyaguna waxayna ka socda xagga Aston College.
Ahaantii waxaan doonayaa xagga inaan ka iftiimiyo muhiimadda ay u leedahay ardaydu kulan barnaamijyada noocan oo kale ah iyo iskaashida noocan. Horta cidda koowaad ee faa'iidada ugu badan ka helaysa waa ardayda, iyadoo jaamacaddu markasta ay ka duuleyso in ardaydeeda ay u hesho geed meel ay ardaydeedu adduunka kaga xidhmi karaan. Hadafyada jaamacaddan ay ka mid tahay in ardaygu markuu wadanka guuleysano inuu ardayguna guuleysto, oo wadan ahaan iyo arday ahaan baynu guuleysano. Waxyaabahaynu kolley waxay noo sharixi doonaa tiimkeena la socdaa Aston Colleges.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashadaba, heshiiska qiimaha badan iyo iskaashiga ku salaysan Ee jaamacadda Golis iyo ay wada yeelanayaan college-ka Aston University Australia oo madaxdeeda halkay nala joogaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo fursaddaa idiin keentay. Waxaan aaminsanahay inay dadaal badan galeen, in xidhiidhku aada u adkaa, laakiin isfahamku uu keenay in Tom oo inala joogo halkan oo aan weligii Afrika iman, markii koowaad uu Afrika yimid oo weliba Somaliland yimid, idinkana fursad ii tahay. Waxaan ku bogaadinayaa oon aan doonaya inaan idin idhaahdo fursadaha ka faa'iidaysta. Waxaynu u baahan nahay aqoontaynu baranaynaa inayna barto wax la dhaha confidence and innovation, inayna barto kalsooni iyo curin. Ardayga waxaa laga doonayaa aqoontu inay kalsooni barto, inay hal abuur u keento, inuu la xidhiidho jaamacadaha dunida ka socda.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii. Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa.